Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclaha, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas, filimkiisii Salaar qaybtii koowaad, saaxiibayaal, xabad joojin dhanka Disney Plus Hotstar OTT-ga, saaxiibayaal, wacdaro ayuu ka dhigaa ninkan odagaa. Tani iyo 2024-kii bilowgiisa, sanadka hadda lasoo dhaafay bilowgeeda, ayaa dhanka OTT-ga Netflix iyo Amazon iyo Disney Plus Hotstar hal mar la wada saaray, iyadoo luqadaha loo kala weeciyay. Laakiin Disney waxay leedahay filimkan Salaar Part One waaba hawada 10-ka top 10-ka ugu sarreeya waaba uu ka bixi laayahay muddo 350 maalmooda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda maalinba maalinta ka dambeysa xawaare saa'ida ayuu sii jaraa. Hal sano horta trendingka waa uu haystay oo Disney Plus Hotstar, haddana sanadkii labaad ayaa bilowday filimkan, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu waramaa in filimkan uu soo xareynayo taageerayaal Prabhas Salaar ka hor ahay, macnaha taageero aan Prabhas Salaar ka hor aanan ahayn ayuu hadda soo xerogeliyey filimkan Salaar lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo taageerayaasha Prabhas aad ayay usoo buux dhaafinayaan dhanka Disney Plus Hotstar iyo dhammaanba digitalka. Maxaa yeelay filimkan Baahubali kadib waa filimka keliya oo dhanka OTT-ga ama digitalka trendingka ee xilli walba markii la taga, saaxiibayaal. Filimkan Hombale Films ayaa iska lehay, saaxiibayaal. 2023-dii December 22-kii ayaa waxaa la saaray tiyaatarada, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan super hit ayuu noqday oo 600 oo crore ilaa 700 oo crore ayuu ku dhawaaday filimkan. Sidaa darteed marka filimkan asagu kalaas galay, haddii 700 oo crore uu ku dhawaaday, qaybtiisa labaad kulley waa la sugaa un, wacdaro umay dhigi doontaa. Laakiin Disney waxay leedahay qaybtii koowaad waxay dhahday Amazon iyo Netflix ayaa ila qaybsada luqadaha Tamil Nadu iyo Kannada iyo Malayalam iyo af Ingiliish. Laakiin hadda waxay leedahay filimkan oo hal sano dhankaas digitalka trendingka ee barteena Disney Plus Hotstar, walle kan waxay dhahday kan labaad Salaar Part Two laygama hormaray dhahday, isku duub qaamuuraam anaaba iibsana ayay dhahday filimkan shaqadiisa in intaan la bilaabin. Marka Salaar warbixintaas ayuu kasoo gudbinaa, saaxiibayaal. Box Office India warbixintan ayay kasoo gudbisay in uu Salaar xabad joojin qaybtii koowaad uu trending weli uu ka yahay, saaxiibayaal, oo sanadkii labaad u bilowday barta Disney Plus Hotstar. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid a, saaxiibayaal, rugcadaaga caanka ah Boney Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Anees Bazmee oo dhankaas iyo Gariiga joogo ayaa waxay soo bandhigeen, saaxiibayaal, sawir oo saddexdooda ay yihiin. Waxaan u malaynaa haddaana qaldamin qof kaloo producerada kamida waayo, si fiican wejigiisa looma jeedo, laakiin waxaa la arkaa Boney Kapoor iyo director Anees Bazmee. Sawirkan dhankaas iyo Gariiga ayay joogaan, dalweynaha Gariiga. Sidaa darteed marka posterkan ayay soo bandhigaan, waxay dhaheen filimkeena No Entry Two waxaa udub dhexaad u ahaan doona Gariiga ayaa udub dhexaad u ahaan doona ayay dhaheen. Waxaa xasuusanaa filimkii Entry, filimka No Entry filimka lagu magacaabayay oo Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan hogaamiyeyaal ka ahaayeen. Intiisa badan 80% wadanka dibadiisa ayaa lagu duubay Yurubtaas. Laakiin hadda waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo No Entry inta badan wuxuu udub dhexaad u noqon doonaaba dhankaas iyo Gariiga gudihiisa ayaa lagu duubi doonaa ayaa laleeyahay dhammaantiisa, saaxiibayaal. Filimkan waa filim classic ah oo Salman Khan iyo Anil Kapoor ay ku xarakeeyeen iyo Fardeen Khan. Hadda marka waxaa loo dhiibay wiilasha yaryartaa Ranbir, Arjun Kapoor, ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh iyo Firde Varun Dhawan ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal. Anees Bazmeena wuxuu sheegay dabayaaqada sanadkan in shaqadiisa ay bilaaban doonto, weliba rubac dhammaadka sanadka, 4ta biloodoo ugu dambeysa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan soo qaadan karo actorka lagu magacaabo Nani, filimkiisi Srikanth Odela uu directorka ka ahay, saaxiibayaal, oo Paradesi lagu magacaabayay. Hadda waxaa si toosa loogu soo daray ama lagu dhawaaqay muusigiistaha caanka ah ee Anirudh. Kalkii hore waa uu ku jiray, laakiin ma aqaan sababta ugu baxay, arrimo mashquul awgeed ayaan ugu baxay ayuu yidhi, maadaama jadwalka uu isaxmi waayey. Sidaa darteed marka markii dambe Srikanth Odela filimka meel ayuu iska dhigay, wuxuuna sheegay ilaa iyo muusigiista uu ka helayo filimkan shaqadiisa inuusan bilaabeen. Laakiinse muddo kadib kulley waa lagu guuleystay, Anirudh ayuu dib ugu soo celiyey Srikanth Odela. Wuxuu yidhi: "Niyow, filimkan ii garaacidaan adiga ahayn ma hayo, inta kale firaaqa ma hayaane, adiga unbaa ku xushay, adiga ii garaaco." Yidhi xataa 2 bil ii garaac, kadib bisha kale waxaa aadaa shaqooyinka filimada kale, kadibna iisoo laabo, bilbil xataa iigu soo laabo yidhi, maadaama mashquul ayaa taha. Marka hadda waa laisku afgartay, mashquulkaba ha noogu wadaa layidhi muusigada. Allahu aclam hadduu isku qalda muusigada filimada, asi asaga iyo shaqadiisay qusaysaa. Kulley Jailer 2, filimka The Pardesi iyo Coolie inuu isku qaldaa umalaynaa muusigada, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Marka mashquulka awgeeda keenayo. Hadda waxaa laleeyahay marka waana lagu dhawaaqay, mar kale ayaa lagu soo celiyey Anirudh ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Wararka kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas, filimkiisii Kannappa oo door muhiima ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Maalinta berito ayaa lasoo bandhigi doonaa posterkiisa ama kaartada filimka oo dhammaystiran oo Kannappa ayuu ku leeyahay. Muuqaal kooban ayuu Kannappa ku leeyahay filimka. Waxaa hogaamiye ka ah ama actor ka ah Vishnu Manchu uu dhalay Mohan Babu, wiilkaas oo filimka la rabo in lagu gada, saaxiibayaal. Arrimaha tafaaful iyo boqortooyo iyo wax laisku dardaro waaye. Mohanlal, Kajal Aggarwal iyo Akshay Kumar ayaa kaloo doorar kaloo muhiima kuleh oo maalindhooda laga soo bandhigay. Sidaa darteed marka hadda kaartadan waa kaartadii Prabhas loogu talagalay. Marka maalinta berita ayaa laga soo bandhigi doonaa first lookga ama kaartada ugu horeysa filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, waa iskeena ninkii Dulquer Salmaan ahay, saaxiibayaal. Dulquer Salmaan filimkiisii shanaad oo Telugu ah ayuu ku dhawaaqay. Filimkan waxaa director ka ah Pavan Sadineni ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Sida hadda muuqaalka aan ujeedno, maantay buujabuujadii, madax shubkii, xafladii, falaxfalaxdii iyo uunsi uunsigii iyo wixii maanta la uunsi uunsiyeystay, waa la madax degsaday. Posteradaas ayaana laga soo bandhiga, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisa 6da biloodoo dambe summerka ayaa filimkan shaqadiisa la geli doonaa, saaxiibayaal. 2026dana waxaa waaye filimkan filimka uu la soo shardigi doono Dulquer Salmaan, saaxiibayaal. Filimkan kulley waa filim madadaalo dhammaystiran, arrimaha qoyska iyo familiyaaraha iyo action iyo jaceyl wax isku jirjira waayo oo commercial oo tiro badan. Sidaa darteed marka agaasimaha wuxuu hadda ku dhawaa, wuxuu hadda sheegay in filimkaas sanadka dambe 2026da oo la soo shartigi doono, saaxiibayaal, Dulquer Salmaan. Waana filimkiisii shanaad oo Teluguga, saaxiibayaal. Wuxuuna rajeynaa filimkiisii shanaad oo Teluguga oo xiriir ah inuu tiyaatarada ugu guuleysto, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqda waxaa ka mid a ninkii Ajith Kumar ahay, saaxiibayaal. Filimkiisii lagu magacaabay Vidaamuyarchi waa laga deyrinayaa filimkan. Dhanka ismaamulka Tamiilka waxaa la siiyey 1000 tiyaataradood ayaa farta laga saaray. Filimkii Valimai ugu dambeeyey 800 meelahaas oo tiyaatar ayaa la siiyey, laakiinse Vidaamuyarchi waxaa la siiyey 1000 tiyaatar ayaa la siiyey. Laakiin waxay kaaga taallaahe, asagiyo 1000 tiyaatar la siiyey, haddana waxaa laleeyahay isku halleen ma jirto. Filimkii ugu dambeeyey wuxuu soo xareeyey dhanka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Wuxuu ku furmay Valimai, wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 38 crore ayuu ku furmay filimkaas. Kartikey ayaa hogaamiyeyaalka ahay. Filimkii mootooyinka ayuu ahay iyo sargaalka boliiska uu matalayay. Sidaa darteed 38 crore ayuu ku furmay. Laakiinse waxaa lagu soo warramaya filimkan hadda Vidaamuyarchi 38 crore laga sugi maayo ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Filimkan hadda advance bookingkiisa, maadaama si toos albaabada loogu furay, qaabka filimkan uu ku furmayo advance bookingkiisa qaab iska islowo waaye. Haddii waqooyiga Hindiya la fiiriyo, 200,000 ayuu kusii dhowaanaa. Sidoo kale gudaha Hindiya markii la fiiriyo, saaxiibayaal, meelaha qaar waxaa laga helay legleg iyo waxsaas ayaa laga helay. 15,000 oo tigid weli lagama iibsan gudaha Hindiya. Sidaas awgeed filimkan hadda waxaa lagu waramaa inuu soo xaray doono maalintiisii koowaad 28 crore ilaa iyo 30 crore meelahaas. 25 crore ilaa iyo 30 crore ayuu u dhexey doonaa ayaa laleeyahay maalintiisii koowaad ee furitaanka, halka filimkiisii ugu dambeeyey Valimaina 38 crore furitaankiisa maalintiisii koowaad oo ku furmay. Sidaa darteed marka labada filin farqi ayaa u dhexeeya ayaa laleeyahay. Valimai wuxuu ahay filim fariintiisa ee fresh aheyd, halka filimkan Vidaamuyarchi lagu magacaabana fariintiisa ay tahay fariin remake ah, saaxiibayaal, oo filim Hollywood 96dii meelahaas la daawaday oo Breakdown lagu magacaabo laga soo matelay. Sidaa darteed marka filimkan Mukesh Manari waa ay ku dhiiqan doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inkastoo oo madaxa ka saaray in uu yiri Ajith Kumar ayaa filimkan sheekadiisa keenay, asaga ayaana mas-uulka maadaama uu yiri. Laakiin haddeertaa filimkan saasaantiisii oo ku burburi lahay wayba soo ifbaxda, maadaama maalintiisii koowaad 38 crore oo ka gaabi doono, oo ah calaamad u taalla actorka lagu magacaabo Ajith Kumar, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.